Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed waxa uu kormeer ku soo maray degsimaha cusub ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa dejisay qoysaskii laga raray waddada 150-ka. Waxaanu kormeerkani ka bilaabay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waddada 150-ka ee laga raray qoysaskaasi. Waxa aanu soo arkay sida loo baneeyey waddadaasi. Intaasi kadib waxa uu gaadhay degsimaha cusub ee dadkaasi loo raray. Kormeerka wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxaa ku weelinayey barasaabka gobolka Maroodijeex, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xogayaha dowladda hoose Hargeysa, gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha qaranka Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne iyo xogayaha dowladda hoose Hargeysa Axmed Yoonis Juxa.
Mudan wasiir, waxaanu halkan maanta kormeerka aad ku tahay aanu kuu sheegaynaa in aanu ku diyaarinay 500 oo dowladda hoose ay ku diyaarisay 500 oo qoys, iyadoo mar walba tallaabada iyo amarka ka helaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaraddaadaba. Waxaanu u diyaarinay 500 oo qoys meelay degaan oo dadkii waddada 150ku maraysaya. Waxaanu u diyaarinay dhammaan taangiyadii biyaha ay ku cabbayeen. Waxaanu u diyaarinay booyadii dowladda hoose oo dadkii dhex maraysay. Waxaanu, wasiir, halkan kugu soo dhowaynaynaa dadkii oo wixii aanu u diyaarinay iyo dadkii kaadhka lahaa oo aad arkaysa howlwadeennadayadii Injineer Khaalid iyo siday iminka u marayaan gacanjilib iyo waannu isku jeegaraynaynaa. Baloodh quraata ma ogolin.
Madaxdii na amartay in dadkan la raro oo biyaha loo geeyo oo la dejiyo dhul ay leeyihiin oo loo dhiso, waxay dawladda hoose idiin qabatay waa laydiin dhisay. Nijaariintaynu leennahay, iskarogooyinkaynu leennahay, waxa weeye dhul baa laydin siiyey. Mahaddaasoo dhan waxa iska leh madaxweynaha qaranka iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha kasakow dawladda hoose.
Barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa sheegay in dowladdu ay wado qorshayaal kala duwan oo loogu talagalay dadkaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo bixiyey amarka in la banneeyo waddada 150-ka iyo dhammaan waddooyinka caasimadda. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha laga soo raray waddada 150-ka ee sida dheganugeylka iyo muwaadinnimada leh u maqlay ee halkan maanta aanu joogno goobtii la dejinayey. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda hoose oo si xilkasnimo runtii maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha iyo howlwadeennada oo si xilkasnimo leh uga howlgalay sidii dadkan loo dejin lahaa dhul ay iyagu leeyihiin oo hantiya. Markii hore waddaa deganaydeen, maanta dhul hantiya oo ay idinku leedihiin oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu amray in qof walba dhul hantiya uu leeyahay la dejiyo ayaan runtii iyagana u mahadnaqaya.
Gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha qaranka Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif ayaa dhinaciisa xusay in ay u sameeyeen dadkaasi adeegyo kala duwan.
Waxaanu annagu hay-adaha ka doonaynaa iskuulkii, MCH-kii, sariibadii iyo musqulihii. Waa inta deg deg ah. Hay-adaha islaamiga waxaanu yana ka doonaynaa masaajidadii iyo malcaamadii. Dhulkaa dadka la siiyey cashuurta inaannu ka bixinno intaa walbaannu ka bixin jirnay. Waxaannu jecelnahay inaad noo soo gudbisaan liisaska dadka aad dhulka siisan, inaad noo soo gudbisaan si aanu u soo process garayno faylashooda.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland deegaankaasi ka dhisayso saldhig boolis, xarunta caafimaadka iyo dugsi waxbarasho.
Waxaa xukuumaddu ka fekertay ilaa iyo madaxweynaha waddadiiyo iska socotoo la dhisayo, cagaftii iyo iska rogadii laamiga dhigaysay inay qof walba soo marto oo dabadeedna xaggaa loo tuuro buulkeeda. Sideedabana qofku da meel kasta oo ay denidejisaba wuu degi karaaye, laakiin waddadu meel la dega maaha. Lagama maarmaan waxaa noqotay in laga fekero, waar la daadin kari maayo ee meel ha la dejiyo. Dhul aa leedin maydaan deganayn, waddo qaranka ka dhexaysaa deganaydeen, idinkana duruufunbaa idin dejisay. Maantana waxaa laydin keenay halkan. MCH-kiina waynu ka dhisaynaa, rugtii biliiskana waa laga dhisayaa, malcaamadiina waa laga dhisayaa, masaajidkiina waa laga dhisayaa, iskuulkiina waa laga dhisayaa. Intaa marka hawshaa la wado, dadkiinna dhibtu haysato ee danyartaa, haddana waxaa hoosta kala shura ka tihiin nimankaa gabadhida cadcad wata. Bal waxaa halkaa gaari taagan ee keen intaas oo qof oo kale ee halkan joogtaa maxay u joogtaa? Maxay u joogtaan? Dhuldoon bay u joogtaa, soo maaha? Idinkaa la doonayaa dushiinna in laydinku baacimshtaro.
Tallaabaa laga qaadayaa. Intii iminka la qabtayna maxkamadaha la geynayaa, inta kalena waa lagu daba jiraa. Qaar halkan degan oo guryo ku jiro oo baxsaday ayaa jira. Biliiska iyo dowladda hooseba way ku daba jirtaa, waa la soo qabanaya. Ragga lacagta la dhukusaya in biliiska loo keeno hadhowta waanu helaynaa, lacagtiisuna waras bay noqonaysaa. Qof idinka idinka mada oo dhulkiisa iibiyeyna dhul dambe oo la siinayaa ma jiro. Mulkiyadda waa laydinkala noqonayaa, dhulka waa laydinkala noqonayaa. Inta intooda ku mintidaysa tuugta iska ilaalinaysaa, mulkiyaddii baa yeelanaysaan, waa laydiin samaynayaa, 50% waa laydinka bixinayaa, hawsha inteeda kalena waa laydinla qabanaya.